Taageerayaasha xisbiga UCID ee degmada Taleex ayaa xafiis cusub waxa ay ka fureen degmada Taleex. Munaasabad ballaadhan oo ay ku daafurayaan xafiiska UCID uu ku yeelanaya degmada Taleex xafiisyada kala duwan uu ku leeyahay ayaa lagu qabtay. Waxaana halkaasi kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo taageerayaasha xisbiga UCID taageersan, waxayna sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan doorashadii dhowaantan uu xisbiga UCID uu doortay musharaxa ku-xigeenka xisbiga UCID ee dhowaantan u tartami doonaa. Waxaana halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee xisbiga UCID oo si weyn uga hadlay horumarka xisbigooda uu ka sameynaya degmada Taleex, waxaana ay ka hadleen horumarka xisbiga UCID uu ka sameynayo xafiisyada uu ka furanayo magaalada Taleex. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga UCID ee degmada Taleex, iyadoo ku dheeraatay waxqabadka xisbiga UCID. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Taleex.
Garabka haweenka UCID oo xafiiska maantaan xadhiga ka gooyay UCID oo ah falaad meesha aan ka jaray tahay falaad. Waxaan u sheegayaa xafiisyo badan hadda in la furayo lagu hawlo jiro oo UCID. Dhammaan waxaanu ka nahay UCID, dhammaan waxaanu taageeraynaa xisbiga UCID. Dhammaan waanu taageeraynaa xisbiga UCID. Xisbiyo badan oo UCIDna hadda waa la furayaa, halkana waa laga furay, falaadna waa laga furay, dhulkalena waa laga furayaa. Waxaanu sheegaynaa inaan anagu taageersannahay xisbiga UCIDna. Ma taageeraa xisbigeena UCID? Sooma taageero? Sooma raacsanin? Soo doonay mayno.
Halkaasoo maanta xadhigga lagaga jaray.
Ay maalintu tahay 10-kii bishii 10aad ee 2007-da, 2017-ka, waxaanu halkan xafiiskaasaanu ka furay garabka haweenka. Waxaanu wadnaa oo ku tala jiraa xafiisyo badan oo degmooyinka oo dhan, xaafadaha gobolka Xaysimo, degmada Tale xaafadaheeda oo dhan dhammaantood inaanu ka furro xafiisyadeeda. Degmooyinka qaar hadeer waa ka furan yihiin, inta kalena waxaanu ku tala jiraa inaanu hadeerto ka furro. Waxaanu aad iyo aad iyo aad halkan uga taageeraynaa Axmed Cabdi Muuse, Professor Axmed Cabdi Muuse. Waxaanu xisbigan ku taageeranaa UCID waxa uu madaxweyne ku-xigeenka oo uu siiyey gobollada bari ee Somaliland. Waxaa halkan aad iyo aad aan uga taageeranaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cabdi Muuse, Professor Axmed Cabdi Muuse. Sooma taageero? Sooma taageero? Waxaa halkan kasoo qayb galay dhalinyaradii, guddoomiye, dhammaan waa salaamanaa shacabka, dadka kasoo qaybgalayaasha. Waxaa isna joogay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka, dhammaan.
Yooyin iyo inamo iyo dhalinyaro intuba ay isugu yimaadeen. Waxaa weeye xisbigan oo aad iyo aad iyo aad, xisbigan oo aad iyo aad firfircoonaan iyo ay aada uga muuqato. Waan soo dhaweynaynaa xisbiga iyo ummadda kasoo qayb gashayba, aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye annagoo halkana waxaa weeye kasoo qayb gallay xafladan qaaliga ah. Waxaa weeye ururkan waa urur aad iyo aad u shaqaynaya, tigsanayana, higsanayana in ay horumar iyo
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.